Iyadoo oo ay weli isa soo tarayso qaylada ka soo yeedhaysa dadka ku dhaqan gobolka Salal, isla markaasina ay isa soo tarayaan cabashooyinka ay warbaahinta madaxa bannaan u marinayaan xukuumadda Somaliland dadka deegaankani ee ku aadan maamulka kastamka magaalooyinka Saylac iyo Lowyacaddo, waxaana ay cabasho xooggan ka muujiyeen maamulaha kastamkaasi Cabdirasaaq Aadan Yuusuf oo ku magac dheer Faysal. Odayaasha deegaanka Bariisleh ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen Bariisleh waxa ay carabka ku adkeeyeen dhibaatada halkaasi ka jirta, waxaana ay xukuumadda ugu baaqeen Somaliland inay wax ka qabato.
Haddaad sii soconno iyo haddaad soo soconnoba, haddii aa caanile ay tahay tikada marto Jabuuti baa ku xulannahay oo waddada Jabuuti ku xulan oo urquun Jabuuti ka dhigtay oo dowladna u shaqayn da kalena u shaqayn baan oo caanaha yar iyo baddaa yar waxaa uun Jabuuti ka taga oo halkaa Jabuuti ku xulan. Haddii sii soconno iyo haddaan soo soconnoba oo haddana lagu xukumaya, lagu dhibaateynayo, waa intuu ninkaasi dhulka yimida un, inta kalena maaha, intuu ninkaasi dhulka yimida un weeyaan. Waxaan u baahanahay inay naga qabto dowladdu Soomaaliya, ay naga qabato, ay wax ka qabato, ay naga qabato. Iminkana waxaa noo sheegay inuu dadkii baaliis ka hor keenayo oo labalaba u kala saarayo. Taasina wax fiican maaha, wax dad iyo dowlad ku fiicanna maaha.
Waxa weeyaan waa ninka kasta kasiila ee Faysal la yidhaahdo. Waxaasoo dhanna waxaa noogu wacan waa isaga weeyaan. Annagu dad iminkaa soo degay manin, dad waxaa nahay ilaa gumaysiga marin baamiye markii la odhanaya kaarka caddaanku shaqaynaya yaa marinay. Waa waxaa dhici kareen weeyaan. Adduunka wax lagu arka lagu maqlayna maaha. Mara yeelana macaarad baa ka hor jooga. Annagu faata kaa tare waxaa marnaa dikadda, waana maraynay awalba, waana mari doonaa hadduu aladhaa. Tii buu doonayaa inuu maanta naga joojiyo. Haddaan khuruuj nahay tujur waa maraa annagu dadkaygu, haddii rag iyo dumarba waa marnaa. Raggu wuu maraayo, wuxuu ku maraa waxyaabaha badda qaadnaa. Haweenkayaguna wuu maraayo, wuxuu qaadaa caaniley, caano iyo qaata. Kolkaa rag iyo dumarba halkaa waddadii dadkii marayey cunaqabatin xoog luu saaray, wuxuu ku xakumay isagii hadduu baadana Jabuuti 24 sac buu galaa, annagiina saa buu naga hor taagan yahay. Dadkayga xoolo dhaqashada halkaa taagan.
Annaga dadka abaaruhu ay ku heleen Geedhaad ilaa degmada Bariisle ilaa nawaaxida Lowyacada ka sokaysaan, abaartu si xoog leh iyay noogu xoogaysay. Wax macaawimo ah, wax dhibaatada naga caawiyay ma jiro. Intaa iyo intaana wayna haysatay abaarta. Dhibaatadaasina tun soo xoogaysanayso unoo imaka ahaanana haysata u wey. Macaawimooyinka waa la bixiyaa, magaalooyinka unba la siiyaa. Annaga dixda Beriisla degmadeeda haddaan nahay, deegaanka xoola dhaqatada xoolihii ka dhammaadeen haddaan nahay, cidiba dowladda Somaliland gargaar kama hayno. Gargaarkaana dee gargaar Ilaahay wuu jiraaye, gargaar bilaadan ma hayno. Dugaag wuuna haystaa adduunyada naga liqay oo naga dhameeyey oo abaarta noogu biiray. Cid alle cid wax nooga qabatay oo dhibaato oo naga dar yeeshay ma hayno. Waar waxaa nagaga sii daran dhibaatada kale ee nagu haysata dariiqa dhibyaradii aan ku mari jirnay hadda ka hor. Imaka ahaan $30 qof saanga sida iyo qof caana sida ay ka baxaynna ayna noqonayna oo dhig lagu yidhi haddii kale aqal kaa gal ku jirna ilaa galabta ilaa caanahaaga ilaa saangadaad. Waar annagu gariif baan haddii ka taagannahay, qanac baan ka taagannahay. Dhibaatadii abaaraheen haysatay hadday tahay noogu biirto, annagu haddeed waan xanuunsanaynaa. Waar hanana soo gaadho ninkan iyo annagana hanana kala gaadhaan lena. Ninka Faysal la yidhahda kashtanka Sayla haysta weeye dhibaatada intaa la eg waxaan abaarta noogu daraya nooguna biiray. Waar haddii Somaliland ay xasiloonideeda iyo nabadgelyadeeda aan kolka hore ku daaqaynay, iminkana aan ku naallay, maanta waxaan ka taagannahay qanac xooglaan ka joognaa xagga yaga. Dalka Jabuutina naga celi sharcigii aan u haysano, haddii lanagu arko lagaa qaaday wixii oo dhan oo isagu Jabuuti tuugala uu ka soo baxay, adigana lagaa celinayo wixii aad haysatay halkaa ku qurmeen.
Saa lagu sheegay dadaan leegahay 70 jir baan ahay, aadan cilmi buux baa la ilaa intaa halkaa baan kusoo gaadhay. Dowladdii hadday jiri jirtay maamul walba wax dadku leeyahay bay lahayd, ee adduunku leeyahay bay lahayd. Tayada tan maanta joogta ee Somaliland wixii ay leedahay dadku leeyahay anagu sama hayno. Sabab hadee waxaa sabab loo noqday nin kasta ila fadhiyo kasta ila haysta Faysal la yidhaha 24 safaanta katarka Jabuuti galaya. Anagu wuxuu noo qabsana control buu nagu sameeyey, wuuna controlaya. Waxaan weli gumaysiga caddaa gaal la odhanayay, gaalka la odhanayay Faransiis nalama hadlin, laabiyana sharcina ma weydiinin, islaan lama soo eegay. Wixii waan lagu soo eegay maanta ninkaan lagu qabsado dee cidaan ka tartanaya ma oga. Dowladda hadday dowladda tahay.
Axmed Diiriya Ciltire, Warbaahinta SBC, magaalada Boorama.